Albiru bacda almowt, adducaau lilwaalidayn. Adducaau lilwaalidayn min ajali alqurubaat wa acdami alxasanaat. Falaa ilaaha ila Allah. Bal kelimadaa qiimaha ay leedahay dhegaysta. Baryada iyo ducada labada waalid loo duceeyaayey waa cibaadaadka kuwa ugu waaweyn ee Alle loogu dhowaado. Bimacnaa, cibaadaadka Alle loogu dhowaado cibaadaadka ugu waaweyn weeye. Xasanaadka cibaadaadka laga helo waa xasanaadka ugu waaweyn weeye. Acdamu alxasanaat wa ajali alqurubaat. Waxyaabaha Ilaahay kuu dhoweynaya, waxyaabaha aad ujuurta ka helayso, waxyaabaha darajaadkaaga kor lagugu qaadayo, waxyaabaha dembiyada lagaaga daadinayo, waxyaabaha waalidka gaadhaya, Ilaahayna uu kaaga raali noqonayo. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaanan, imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul rabbi irxamhumaa waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiraa. U ducee baa lagu yidhi. Waxaad dhahdaa irxamhumaa kamaa rabbayaanii, ay kamaa rabbawnii sigaaran aw sagiiran, sigaaran, anigoo yarsay iisoo barbaariyeen. Ilaahay ugu naxariiso. Miyaan cabiri karnaa naxariista labada waalid sida ay noo soo barbaariyeen? Caloosha markaanu gallay laga soo bilaabo, maalintii foosha marka aan ku xojisiino, bannaanka markaan imaanay, markaan ku saddaxaynay, markay baambarka naga beddelayaan, iyo markay cuntadana siinayeen, iyo markay na seexinhayeen, iyo markay naaskana siinayeen, iyo markay dhabarka iyo dharabta nagu qaadayeen, iyo markii aan xanuunsannay siday noola soo jeedeen ilaa aanu ka gaadhnay inaannu soconno, siday socodka noo barayeen, gurguurad markaan ka tagnay derbi qabsi aan bilownay, sida daadah dibadda baro ay markaa ay noo bareen, siday cuntada noo bareen, siday labiska noo bareen. Allahu akbar! Ma wax laga sheekayn karaba? Ma wax laga sheekayn karaba, walaalayaal? Maya, wax laga sheekayn kara ma aha, bal wax la cabiri kara ma aha. Hadalla laguma cabiri karo, ficilla laguma cabiri karo. Waa wax Ilaahay agtiisa ka xisaaban, waana naxariis Ilaahay uu labada waalid ku beeray. Aabba soo shaqeeya oo daalan iyo hooyo intaa hurdada ka tagtay, ficilan wax la cabiri kara ma aha. Weliba waxaa sii garan kara qofka aabba noqday, weliba waxaa sii garan kara hooyada hooyo noqotay, weliba waxaa sii garan karaa lamaanaha ay naxariistu ka dhaxayso, lamaanaha uu xubbigu ka dhaxeeyo, lamaanaha uu jacaylku ka dhaxeeyo, lamaanaha si dhaba u wada xidhiidha ee dareen qalbi isu haya. Labadaasaa weliba si gooni ah runtii u sii dareemi kara labada waalid ixsaanfalkooda iyo samafalkoodu. Waa cibaadaadka ugu waaweyn ee Alle loogu dhowaado ayaanu nidhi subxaanahu wa tacaala. Wa acdam alxasanaat, xasanaadka ugu waaweyn Ilaahay agtiisa lagu gaadho subxaanahu wa tacaala. Ma aha labada waalid inaaduun magacyadooda wadata, ma aha oo hadda aniga Maxamuud Sheekh Xasan inaan aabbahay Sheekh Xasan uun wato macnaheedu ma aho baasaboorku iigu qoran yahay oo shahaadaadku iigu qoran yihiin oo warqaduhu iigu qoran yihiin oon ku faanayo inanay. Aabbuhu waa darajo weeye, waa lagu faanaa markaad aabba leedahay. Lidaalika qofkaan aabba lahayn waad garanaysaan shareecada Islaamku oomaba taqaan inuu aabba leeyahay. Marka qofka aabbaha leh cizuu dareemayaa, sharaf buu dareemayaa, nasab buu dareemayaa, wanaag. Sidaa daraaddeed aabbuhu qiimahaasuu noogu fadhiyaa. Ma aha oo keliya aabbaha inaan magaciisa wato, hooyadana aan leehay waa hooyaday oo saddex xaq bay leedahay, ummuka humma ummuka humma ummuka oo keliya ma aha.
Bal humaa sababu wujuudika bacda Allah. Inaad dunida timaado labadii sababta kugu ahayd weeye bacda Allah. Oo Ilaahayba samada waa kaa soo ridi karay, laakiin wuxuu doortay in ayaga waddadooda lagu soo mariyo. Allahu akbar. Waddadooda in lagu soo mariyo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray. Maanta ma dheerayn doono kelimada, waan koobi doonaa biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Xamalathu ummuhu kurhan wa wadacathu kurhan, xamalatka ummuka wahnan calaa wahnin. Aabbihii waa kuu soo jeeday, hooyadii way kuu soo jeeday, aabbihii waa kuu soo shaqeeyey. Nacam, maxaan u celinaynaa marka waalidka? Waxa ugu weyneyn u celinaynaa waxaa weeye ducaaun saadiq, waa duca dhaba, ducaaun saadiq yasilu ilayhim fii xayaatihim, duca dhaba oo gaadhaysa hadday nool yihiin wa bacda mamaatihim iyo hadday dhinteenba. Waxaan u celinayna waa intaa. Caafimaad ma siin karno. U fiirso, hooyadaa miyaad caafimaad siin kartaa? Miyaad cimriga u kordhin kartaa? Kullu jawaabtu waa maya. Habeen ay hurdada weyday miyaad adigu hurdo siin kartaa? Maya, jawaabtu waa maya. Qurux miyaad u kordhin kartaa? Maya, jawaabtu waa maya. Ma arsaaqad baa siin kartaa uusan Alle u qorin? Waa maya. Keliya waxaanu awoodno waa maxay? Hadday nool yihiinna inaannu u khidmayno oon u shaqayno, hadalkoodana maqalno, baarina u noqonno. Hadday dhinteenna adducaa, hadday dhinteenna adducaa. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ducadaa inaad ku celceliso, Suurat Lisraa weye. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waqul rabbi irxamhumaa, aamiin bal soo qora. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waqul, qof walba adigu akhri. Waa maxay macnaheeda? Ilaahayow ugu naxariiso siday anigoo yarba iigu naxariisteen. Ilaahayow u naxariiso sida anigoo yarba iigu naxariisteen. Ilaahayow u naxariiso siday anigoo yarba iigu naxariisteen. Aayadda Qur-aankaana aqri, af Soomaali xataa ku aqridaan, oo waxaad dhahdaa: Ilaahayow u naxariiso siday anigoo yar iigu naxariisteen. Haddii kale aayadda akhriga, waxaad dhahdaa: Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Arag hadda, raxma, ictiraafun bitarbiya wa tawaaduc, saddexdaa wey. Horta raxmad baad ugu ducaynaysaa, waxaad u qiraysaa inay ku soo barbaariyeen. Nacam, irxamhumaa kamaa rabbayaanii, ay kamaa rabbawnii, siday ii soo barbaariyeen. Marka waxaad ictiraafaysaa ood qiranaysaa cidda inta kula soo ekaysiisay ee labiska ku bartay, ee qaabka cuntada ku bartay, ee qaabka loo hadlo ku baray, ee qaabka loo cadaydo ku baray, ee qaabka loo labisto ku baray, ee qaabka ma dhammayn karno. Adigaa qiranaya diinta ku soo baray, ee akhlaaqda ku soo baray, ee cilmiga ku soo baray, ee tahaarada ku soo baray, ee si Alla ku baray, fiiri, Khaaliqa ku baray, muslimnimadaada ku baray, Khaaliqa aad caabudaysa ku baray, jannadiiyo naarta ku kala baray. Waka wax naar lagu galay wixii janno lagu galan ka hadlaya. Marka waxaad qiranaysaa inay kusoo barbaariyeen. Irxamhumaa kamaa rabbayaanii, ay kamaa rabbawnii sagiira, iyo wa tawaaduc, adigoo weliba garabka u jilcinaya. Walidaalika ambiyadii maxaa ka mid ah? Nabi Ibraahim: rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Waa intaan laga reebin Nebi Aadam hooyadii, waalidkii inuu u duceeyo intaan laga reebin wey. Inta aan laga reebin wuu u ducayn jiray. Laakiin markay soo degtay maa kaana linabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim, ma kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ila can mawcidatin wacadaha iyah falama tabayana lahu annahu caduwu lilahi tabara'a minhu. Allahu akbar. Inta aan loo sheegin waalidiinta inay gaalnimo ku dhinteen way u ducayn jiray Nabi Ibraahim.
Rabbi ikfir lii waliwaalidaya buu dhihi jiray, walilmu'min yowma yaquumu alxisaab. Sidoo kale Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, rabbi ikfir, nacam, maqfiro ugu duceeyaan ka wadaa, rabbi ikfir lii. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, waalidiinta iyagu muslimiin bay ahaayeen, bal mu'miniin bay ahaayeen. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'minan walilmu'miniina walmu'minaat walaa tazid alظaalimiina ila eesh ilaa khasaara. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, rabbi ikfir lii wali, asagaa iska bilaabay. Ikfir lii, albad'u binnafsi baa la yidhaahdaa. Adaa la iska bilaabaa. Mar kastoo ducaysanayso adiga iska bilow. Sabab ma garanaysaa? Adigu haddaad saalix noqoto ood wanaagsanaataa, ducadaada la aqbalaya. Horta adiga iska bilow. Marka waxaad rabbi ikfir lii horta, aniga ii dhaaf, kadib baa ducadayda. Dee adeedii lagu dhaafo, dee ducadaada soo lama aqbalayo? Waalidkaa wayba dhinteen, ka soo qaad. Haa, waalidkaa way dhinteen. Adiga markii ducadaada la aqbalo, saalix tahay oo ducadaada lagaa aqbala, haddee waalidkaa lagu aqbalay sooma? Marka rabbi ikfir lii waliwaalidaya, markaasuu albad'u binnafsi, rabbi ikfir lii waliwaalidaya, markaasuu labadii waalid ku xejisiiyey. Waliwaalidaya waa labadii dhashay. Waayo, maxaa lagu xejisiiyey? Lianna taqdiimuhumaa daliilun cadiimun xaqihima, xaqoodaa weyn, xaqoodaa weyn. Waliwaalidaya kadib bali waliman dakhala baytiya mu'minan. Arag, waliman dakhala baytiya mu'minan, yacni dadka ahlu beytka ah iyo dadka soo ziyaaranaya. Yacni waxaa lagu tilmaamayaa qofka mu'minka ee gurigiisa waa guri iimaan iyo marti. Gurigaaga muslimiintaa kula leh, gurigaaga muslimiintaa kula leh, inay wax ka cunaan, inay kula soo seexan karaan, inaad shaah ka siiso, casaryadii ka siiso, qadadii ka siiso, ka afuriso. Gurigan keligaa malihid, mu'miniin baa kula leh. Waliman dakhala baytiya mu'minan walilmu'miniina walmu'minaat. Walidaalika mar labaad halkan waxaan ka iclaaminayaa dadkii nala joogay hadaayey xalaqadii hore, wayba nala joogeen, dadkaan nala joogin khabarun caajil, war degdegaan u sheegay. Walaalayaalow, ummaddeeni maanta abaar baa ku habsatay, gurmad bay u baahan yihiin. Ceelna ooma qodno, cidna ooma maqno. Ceelna ooma qodno, cidna ooma maqno. Innagaas dibadaha, dadka dibadaha jooga ayaa Ilaahay ummaddaa ku badbaadin subxaanahu wa tacaala. Waxaan idinka codsanhayaa qofka $5 heli kara iyo qofka $10 heli kara iyo qofka hal booyad gadi kara iyo qofka laba booyad gadi kara biyo ah iyo qofka hal jawaanoo beriis iyo hal baloo saliida gadi kara, wasaabiquu wasaabiquu wasaaricuu. Maanta fursaddaasaa taalla ummaddeennii maanta. Intaana waa haddayna waan ku daray, haddana waan ku darayaa. Waxaan ku soo xusuustay waliman dakhala beytiya mu'minan. Guriga muslimiinta lama kala laha weye. Muslim gurigaaga guri mu'min inuu noqdo weeye, muslimiinta u dhexeeyo. Kadib buu muslimiintii guud ka hadlay oo yidhi beyt waliman dakhala beytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat, oo waxaa weeyaan waa cumuumu lmu'miniina waalmu'minaat. Marka tartiibun rabbaaniyun badiic baa la yidhahda. Qaabka aayaddu u hadashay waa qaab aad iyo aad cajiib u ah oo naftii iyo labadii waalid iyo mu'miniintii iyo ummaddii guud ahaan ayay aayaddu tilmaantay. Ducaau saalixiina liusuulihim. Markaan leenahay rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaani, markaad leedahay, fiiri, yacni aad leedahay Ilaahu u dembi dhaaf, ikfir lanaa, Ilaahu annaga noo dhaaf, waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, kuwii iimaanka nooga hormaray. Dee waalidiintaabaa ka mid a shalaad dhalataye, waalidkaabaa kaa hor iimaanka kaa hor qaatay oo muslim ahaa oo mu'min ahaa, waa dhintay ama waa nool yahay, wuuba dhintay ka soo qaad, soo islaamka kaagama hormarin? Haa. Saa daraaddeed aayaddan noogu ducee: rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Nacam, ixsaankaasaad ugu ducaynaysa. Walidaalika baa afdalu maa yalxaqu lmayita bacda mowtihi waxaa weeyaan waa adducaa. Waxa ugu weyn waalidiinteenna maanta aan gaadhsiinayna, waxa ugu weyna gaadhaya waa adducaa. Lixadiid Idaa maata alinsaanu inqataca camalu ila min halaatin aw waladin saalixin yadcuu lahu. Naska xadiidka fiiri, saxiixa Muslimka. Xadiidku waa fi saxiix Muslim buu ku yaalaa, waa xadiis saxiixa. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: aw waladin saalixin yadcuu lahu. Ha, aw waladin saalixin yadcuu lahu, walad saalix ah oo markaasi, maxaa la yidhaha, u ducaynaya. Walaalka aadka u soo qoraya Qur'aanka, qofka Qur'aanka qiimo badan buu leeyahay, Qur'aanka in la barto. Walaalkaasi qofka doonaya inuu Qur'aanka ka barto, insha Allahu tacaala, haddii la yidhaahdo, ha u galo luuqa, kadibna ha weydiiyo siduu wax u barayo, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, haddii la yidhahdo. Qur'aanka la barto oo wax aad iyo aad u qiimo badan, waayo qoraalkiisu inuu aad u badan yahay ayaan arkayaa. Marka inaan la arkaynin baan u malayn inuu u malaynayo. Ayib, aw waladin saalixin yadcuu lahu. Nacam, walad saalix ah oo mataqaanaa u ducaynaya. Marka waxa ugu weyn ee waalidka gaadhaya, walaalayaala, waa adducaa. Yaanaan kala bakhaylin ducada. Halkaba aan ku bilowno: Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala innaka xamiidu majiid. Yaa ilaahana, yaa khaaliqanaa, waalidiintayada kii caafimaad qaba Ilaahu caafimaadka u ziyaadi, cimriga u dheere. Allahuma aamiin. Yaa ilaahanaa, yaa khaaliqanaa, waalidiintayada midka noolee xanuunsan, Ilaahayow caafimaad caajiloo degdega Rabbiyow sii, xanuunkii soo marayna dembi dhaaf ooga dhig, qayb kalena Ilaahaw darajaadkiisa kor ugu qaad. Allahuma aamiin. Yaa ilaahanaa, yaa khaaliqanaa, waalidiinta inta dhimato, waalidiinta iyadu ay ka mid yihiin, as'alu Allaha jalla fii calyaa, Ramadaankan aanu xalaqaadka ka dhignay u ducee ama ducayso Ramadaankan iyo xalaqadan aan u khasisnay inaan u ducayno waalidkeen. As'alu Allaha jala jalaaluh, Ilaahow qabriga rawda min riyaadi aljanna Ilaahu oga dhig. Ilaahu dunuubtoodii Ilaahayow u dhaaf. Ilaahayow carshuraxmaan hooskiisa kuwa harsan doona ka dhig. Ilaahayow Nabi Moxamed sal slam shafaacadiisa ha ka qadinin. Ilaahow wejigaaga kuwa arki doona maalinta qiyaama ku dar. Ilaahayow qabriga u nuuri oo iftiin oga dhig. Ilaahow su'aasha malakaynka waafaji. Man rabbuka? Rabbiy Allah. Ilaahow carabkooda ka soo saar. Wamaa diinuka? Diiniya alislaam. Ilaahow carabka ka soo saar. Waman nabiyuka? Nabiyii Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. Ilaahow weji Ilaahayow carab ka soo saar. As'alu Allaha kuwa kitaabkooda midigta laga sii doono Ilaahayow ku dar. Ya Allah, yaa khaaliqana, kuwa kitaabkooda midigta laga siin doono. As'alu Allaha annaga iyo ayaga kuwa aad jannada ku kulma Ilaahow naga dhig, fii jannati alfirdows alaclaa maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai waالsaalixiin. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Wasiyatii ilaykum, waxaa idiin dardaarmayaa bisha Ramadaan inaan in badan waalidiinta u ducayno oo marna aanan waalidiinta aanan hilmaamin. Nacam, khidmadoodu waa intay nool yihiin, hadiyad oo keli ah kuma filo xataa hadday nool yihiin, bal ducaaun waistikfaarun wasadaqa, inaad sadaqa u bixiso. Aad waxaan ugu farxaa qof intuu cumrada markuu aado isoo waco, dhaho: "Sheekho, waan cumraystay, waalidkay oo dhintay ma u soo cumrayn karaa?" Hanii'an lak, hanii'an lak, jazaaka Allahu khayran. Haddaadan waalidka u soo cumrayna, yaad u soo cumrayn lahayd? Nacam, soo Madiine ma tegi doontid? Haa, Madiine marka aad tagto, masjidka Nabiga sala Allahu alay wasalam, rawdadana aad ku tukato, Nabi Muxamed sal ly salam iyo Abubakar iyo Cumarna aad u soo ducayso, soo salaanto, kadibna qubuurihii Baqiic intaad tagto aad soo salaanto, kadibna qibladii ugu horraysay Masjidu Quba aad tagto oo aad ku soo tukato inta sunnada ah ee nabiguna baray sal ly salam, soo Maka kuma soo noqonaysay? Nacam, markaad soo xidhanayso cumro soo xidho, waalidka u soo niyo. Allahu akbar, waa biri midka ugu sarreeya, ugu qiimaha badan weeye. Idan waalidkeen keli ah wuxuu u baahan yahay ducada raxmad. Allaahuma kfir liwaalidaya dheh warxamhuma, allaahuma kfir liwaalidaya warxamhuma, allaahuma kfir liwaalidaya warxamhuma, allaahuma kfir liwaalidaya warxamhuma. Ku celceli, ku celceli, ku celceli, ku celceli. Allaahuma kfir liwaalidaya warxamhuma. Ka waran hadda Inta aadan afurin haddaad 10 daqiiqa fadhiisato, ka waran, oo intaad weysaysato aad qiblada u jeedsato oo dhahdo maxaa la yidhi? Allaahuma akfir liwaalidaya warxamhuma, Allaahuma akfir liwaalidaya warxamhuma, Allaahuma akfir liwaalidaya warxamhuma. Macnaheedu waa maxay? Ilaahow labadii i dhashay u dembi dhaafo, u naxariiso. Ilaahow labadii i dhashay u dembi dhaafo, u naxariiso. Ilaahow labadii i dhashay u dembi dhaafo, u naxariiso. Waa hadday labaduba dhinteen. Haddii kale mid unbaad u ducaynoo waxaad dhihi: Ilaahayow hooyaday u dembi dhaafo, u naxariiso, ama Ilaahayow aabbahay u dembi dhaafo, u naxariiso. Hadday labaduba dhinteenna, Allahayow labaduba u dembi dhaafo, u naxariiso. Falmakfiratu tamxu dunuub. Maxaa yeelay makfiradu waa dembigoo laga tirtiro, raxmadduna waa in darajaad kor loogu qaado. Ara'ayta, ma aragtay labada kelime eed waalidka ugu ducaynayso macnahooda? Ma kala garat say u kala duwan yihiin? Markaad leedahay Ilaahu waalidkay u dembi dhaaf, markaad leedahay Ilaahu ka tirtir baa laga wadaa. Makfiradu waa tirtirid, waa masaxid baad garanaysaa, sooma? In wax la masaxo. Hadda maalan miiskan aan ku muxaadaraynayo halkan aad arkaysaane, hadduu wax ku daato oo haddaan soo qaato saa uga tirtiro, sidaasaa masixid la yidhaahdaa. Ilaahayow ka masax dunuubtoodii, Ilaahu ka masax dembiyaday galeen, Ilaahu ka masax. Haye, warxamhumaa waa maxay? Ilaahayow darajaadkooda kor u qaat. Waa laba kelimo cajiiba. Irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Allahuma اغfir liwaalidaya warxamhumaa. Falmakfiratu tamxu dunuub waalraxmatu tarfacu darajaat. Waalidkeen aan saa ugu ducayno, walaalayaal. Waalidkeen wuxuu naga mudan yahay ducada. Waxaad dhahdaa allaahuma aslix, hadday nool yihiin, allaahuma aslix quluubahumaa, ya Ilaahu quluubtooda wanaaji. Wazakki acmaalahumaa, Ilaahu acmaashoodana mid la aqbala ka dhig. Wakhtim lahumaa bilkhayr, Ilaahayow towxiidka ku dil. Allahu akbar. Waalidkaabaad u ducaynaysaa, ogow, kuma oga asagu. Bannaankaad jirtaa, qol baad ku jirtaa, wallaahi kuma ogo. Haddana waxaad leedahay: Ilaahow quluubtiisa labada i dhashay, waa hadday nool yihiin, Ilaahow quluubtooda islaaxi oo qalbigooda qalbi nadiif ah ka dhig, oo xumaanta iyo xiqdiga iyo kibirka iyo xaasidka, shirkiga iyo arriyaa iyo kufriga iyo maradu shahwa washahawaad washukuuk, Ilaahu cudurradaasoo dhan ka saar. Sidoo kale Ilaahu acmaashooda ka aqbal. Sidoo kale Ilaahu maalintuu malakumadu imaanayo Ilaahu xusnul khaatima ku dil. Bal ka warrama haddaad waalidka aan ducada ugu ducayna, ka warrama. Ka war haddaad wardiba ka dhigato salaada kadib markaad tukatood adigu aad istikfaarta la timaado. Ka waran haddaad isku laasimiso inaad waalidkaa aad ooga dhigto wardi, wirdi bacda kulli salaa aad dhahdo: waalidiinta baan u ducaynaya, intii un allaahuma kfir lahumaa warxamhumaa, allaahuma kfir lahumaa warxamhumaa, allaahuma kfir liwaalidaya warxamhumaa, allaahuma. Intaa keliya fiiri, wardiga ku darso, wirdiga ku darso aad ducaysanaysa adugu bacda salaati alduhri wa bacda salaati alcasri wa bacda salaati almagribi wa bacda salaati alcishaai wa bacda salaati alfajri. Mar kastoo tukato ood adkaarta la imaanayso, intaa ma ku dari kartaa? Allaahuma kfir liwaalidaya warxamhuma, allaahuma kfir liwaalidaya warxamhuma, allaahuma kfir lahumaa warxamhuma. Waad dhihi kartaa allaahuma kfir lahumaa warxamhuma, allaahuma kfir lahumaa warxamhuma. Intaa ma dhihi kartaa? Laazimi kartaa intaa? Laazim biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Walaalkayga muslimka ahow, horta soo dhowaada marka koowaad oo qolkiina ku soo dhowaada khayrka. Qofka aan follow soo dhihin ha soo dhaho. Amar ma aha, ya amar ma aha, idan ma amrayo, laakiin khayrkaan isku kaalmaysanaynaa. Khayrkanoo kalaad la kulmaysaa, hal kelimo oo ku anfacdaa laga yaabaa maalin inaad ka hesho. Waa laga yaabaa ani inaad iga helin, waan ogahay, qasab maaha ani inaad iga hesho. Saan u hadlo inaadan jeclayn baa laga yaabaa, saan waxu sheegayo inaadan jeclayn baa laga yaabaa, waa macquul. Anigu ma ihi dadka aaminsan dhammaan dadku inay ku jeclaan karaan, abadan. Bilmunaasaba, gabadh baa maalin soo wacday, waxay tiri: Abu Talxa, oo Ilaahay dartii baan kuu necbahay. Waad mahadsan tahay baan ku idhi, laakiin waxaan ogahay dad badan oo ayagana Ilaahay dartii ii jecel.
Soo gool iyo gool ma kala joogno. Anigaba muhiimba iima aha inaad Ilaahay dartii igu nacdo iyo inaad igu jeclaato, asalba qaacide ii taalla ma aha. Anigu jacaylka Allah jala jalaaluhu wey wax meesha ii yaalla. Marka qasab ma aha. Waa laga yaaba inuu jinkaagu col ila yahay adiga, waa laga yaabaa waxyaabo meelo aad aad kuu danqan, boog aad lahayd inaan si fiican maalinkaaga istaagay, ya si aad jeclaan lahayd inaan u hadlo, inaan u hadlin baa laga yaabaa. Waana mushkiladda innagana haysato weeye. Qof walba wuxuu rabaa in loo hadlo siduu isagu jeclaan lahaa, saana ma aha. Qof walba misaaj buu leeyahay, maskax buu leeyahay, aragti buu leeyahay, cilmi buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Siduu wax u arka buu u hadlayaa. Bas sharciga ma waafaqsan yahay mise ma waafaqsan? Taasaa mataqaanaa qaacide ah. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan intaa idiin lahay waxaa weeye, hadal adag baan soo wadaa, hadal culus baan soo wadaa, saasaa idiin soo jeedinayaa. Qad yakuunu abuuka fii qabri, waxaa laga yaabaa aabbaha inuu qabriga ku jiro, laakiin maanta uusan awoodi karin inuu laba ragcadood tukado, uusan awoodi karin jeebkiisa intuu ka soo saaro lacag inuu sadaqaysto. Laakiin faya'tiihi minka ducaaun, duco aad u ducaysay baa qabrigiisa intay ugu tagto, fa yurfacu bihi darajaat, darajaad kor loogu qaado. Bal ka warram, isagu ma cibaadaysan karo. Dunida intuu joogay wuxuu shaqaystay, haa, waa lagu abaalmarin, khayrkana ajri buu ka heli, sadaqa jaariya. Laakiin ka waran aabbaha oon caawa tukan karin, ka waran oon sadaqa la bixi karin, ka waran? Waana aabbaha, ogow. Sideed aabbaha oo qabriga ku jira iyo hooyada oo qabriga ku jirta aad ajir ugu samayn kartaa? Adducaa, adducaa. Faya'tiihi minka ducaaun fayurfacu bihi darajaat wa tukfaru bihi zallaat. Dembiye uu galaa looga dhaafi ducadaada, darajaad uusan lahayn uusan isagu shaqaysanin ayaa kor loogu qaaday adiga ducadaada. Allaahuma kfir liwaalidaya warxamhuma, allaahuma kfir lahumaa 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 warxamhuma, allaahuma aamiin. Waxaan soo xusuustay daqiiqadan baa laga yaabaa ducadan haddaan ku ducaysanno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyadana looga dhaafo, ciqaab ay ku jireenna Ilaahay uu kaga khafiifiyo, dembiye ay galeenna Ilaahay kaga tirtiro. Marka aan badinno allaahuma kfir lahumaa warxamhuma. Ikhwaani, waqad takuunu ummuka mutcaba waxiida, hooyadaa keligeed baa qabri ku jirta, ma tukan karto. Dhibkaad artay kula soo martay, xanuunkaad artay kula soo martay, maxaa abaal ood maanta siin karta? Ducaa. Ducaa'uka lahaa aniisan fii waxdatiha wa sababan fii farajiha. Ducadaada baa wehel caawa u noqon karta. Qabriga hadday keligeed ku tahay, ducadaada baa wehel u noqon karta. Haddaad u ducayso keligeed ma aha, culays haysta buu Ilaahay kaga qaadaya subxaanahu wa tacaala. Ya Cabdallah, janno ma rabtaa? Ma doonaysaa in albaabo badan laguu furo, samada lagaaga furo? Ma rabtaa? Fatadakar ana ducaa'aka liwaalidayka laysa kalaaman. Ducada waalidkaa hadal un iskama aha, waa cubuudiya, waa cibaado aad gudanaysa weeye, waa wafaa, waa ballan aad oofinaysa weeye. Hooyadaa iyo aabbahabaad ballan u oofinaysaa. Wasila waa xidhiidh, qaraabo xidhiidh ma maqashay? Hooyada iyo aabbaha qabriga in lagu xidhiidhiyay u baahan yihiin. Sadaqa jaariya, hooyadaa iyo aabbaha qabriga iyagoo ku jira sila, Waad xidhiidhinaysaa, ballan baad u ilaalinaysaa, ballan baad u oofinaysaa, abaal baad u gudaysaa. Furihii raadinoqoshada raadinimada ayaad u samaynaysaa. Badi ducada, hana ka daalin. Fa ruba ducaa'in fii leylatin saadiqa, hal habeen oo qalbigaaga ikhlaas uu ka buuxo oo waalidkaa aad xusuusatay wanaaggii uu kuu galay oo si dhaba aad ugu ducayso, yaa laga yaabaa inay sabab u noqoto inuu qabriga cidhiidhi oga baxo, mugdiga oga baxo, meel uusa joogin la geeyo. Faruba ducaa'in fii leylatin saadiqa yakuunu sababan lisacaadatika, adiguna aad sacaado heshaa. Ducadaa sababkeeda, barakadeeda iyo nacfigeeda intay dib kugu soo noqoto, adiga culays ku haysta Ilahay inuu kaaga faydo fi dunya wa fi laakhira, fi dunya wa fi laakhira, Ilaahay inuu kurbada adig kaaga faydo. Halkaa maxaan ka fahanay? Culaysyo badanoo na haysta, haddaan waalidkeen ducadiisa ku dadaali lahayn qabriga ku jira, Ilaahay baa naga faydi lahaa subxaanahu wa tacaala. Adducaau min anfaci alashyaai lilmayit. Wax mayd loo bixiyo waxa ugu qiimaha badan ee sharcigu tilmaamay, wa huwa afdalu maa yuhda ilayhi. Horta ma jeceshahay waalidka inaad hadiya siiso? Meeqa qof baa hadda halkan ku jirta, walaalayaal, oo waalidkood ay ka dhinteen ayagoo yaryar, qofka oo yar uu waalidkii dhintay? Meeqa qof oo innaga naga mida ayaan wakhti u helin waalidkii inuu hadiyo siiyo, oo wakhti uu dhaqaalo yeeshaba oo intuu hadiyo soo gado uu hooyadii siiyo aan gaadhin? Walaalayaal, sooma badnin, walaalayaal? Haa, waanu badanna. Ka war haddaan ku dhaho caawa hooyada iyo aabbahabaa hadiyad kaaga baahan, oo weliba hadiyada aad siinaysaay hooyada iyo aabbaha baasiin badan kaagama baxayo, waa adducaa. Weliba hooyada iyo aabbaha hadiyada aad siinayso, miskiin aad quudiso, ceel aad qodo, adoo gurigaaga iska joogo, koontadaada nicmo Ilaahay uu ku siiyo kugu nicmeeyey, ood $5 ka bixiso, ood $100 ka bixiso, acdam oo akbar hadiya oo waalidiintan maanta nooga baahan yihiin wey. Waalidka asagoo nool haddaad hadiyad siin lahayd, haddaad keeg u soo jari lahayd, haddaad ubax u soo gadi lahayd, haddaad xaj geyn lahayd, haddaad cumro geyn lahayd, maanta waalidka oo qabri ku jira hadiyuu kaa rabaa. Diyaar ma tahay inaad u bixiso waalidkaa? Diyaar ma u tahay? Waan ku jiraa anugu, qofka koowaad baan ahaye, inaan u bixinna diyaar ma u nahay? Laba mid baan kugula dardaarmi lahaa. Soomaaliya abaaraa ka jira, dad baa afkooda calooshooda waxba gelin, xoolihiina ka dhammaadeen, lo'dii ka dhammaatay, ka baktiday, adhigii ka dhammaaday, geeli wuxuu cuno uu waayey, isagoo cimrigiisa waa ka yar dheer yahaye. Ku darso $5, hal baraag, hal booyad oo biyo ah shub, ajir weyn baad hooyadan u niyo. Labo waa qodobka labaad oo muhiimka ah. Taa marka laga soo tago, adducaa. Ka waran maanta haddaad muxaadaradan aad wax kale aada ka faa'iidaysan, haddaad dhahdo aniga Abu Talxa jazaahu Allahu khayran, waxaan ka faa'iidaystay muxaadaradii maanta aan xaadiray laba qodob. Kow, qodobka koowaad, abaaraha inaan wax ku darsado, sadaqa jaariya hooyaday u noqoto, hadday nooshahay hadday dhimataba. Labo, inaan hooyaday duco kastoon ducaysanaya hooyada iyo aabbaha inaana ka iloobin, allaahuma makfir lahumaa warxamhumaa, allaahuma kfir lahumaa warxamhumaa, allaahuma kfir liwaalidaya warxamhumaa, allaahuma kfir lahumaa warxamhumaa, inaana marna aana ka iloobin. Wax kale haddaada ka faa'iidaysan muxaadaradan, Ayada ah Ilahay waxaan weydiisanayaa, Ilaahay waxaan weydiisanayaa oon gacmaha ugu taaganaya muxaadaradan fadligeeda, Ilaahay inuu waalidiinteen qabriga ugu nuuriyo. Ilaahayow qabriga ugu nuuri. Ilaahayow inta caafimaadka qabteen nool u siyaadi, cimri dheer rasii. Ilaahow inta noolee xanuunsan, Ilaahow caafimaad degdega siiya. Ilaahana yaa khaaliqana. Ilaahow inta dhimatay, Ilaahow u naxariiso, oo Ilaahow kitaabkooda midigta ka sii, oo Ilaahow qabrigooda hadduu mugdi ahaa, Ilaahayow sadaqadan, Ilaahow ducadan oogu iftiimi, Ilaahow ducadan oogu nuuri. Ilaahow hadduu cidhiidhi ahaa, waasac ooga dhig. Ilaahayow dunuubtooda ugu dhaaf. Ilaahu darajaadkooda kor ugu qaad. Allaahuma aamiin, Allaahuma aamiin, Allaahuma aamiin.